الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee min suurati alambiyaai ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad wallaahi qad xaqeeqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga hortaada a lagu jeesjeesay. Faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeeseen oo minhum ka mida maa ayaa hareereeyey kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Quldha Nabi Maxamedow, man waa kuma yakla'ukum idin waardiyeynaya bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii min arraxmaani allaha naxariis badanaha xaggiisa idinka waardiyeynaya? Bal iska daaye, hum ayagu gaalada mucriduuna kuwa jeesanaya waaye, can dikri rabbihim ay ka jeesanayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am lahum waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaalo oo tamnacuhum u hiilinaysa min duuninaa, aalihadaasoo min duuninaa sukadeenna ahaatay. Soo ma arkaysid? Laa yastadiicuuna ma karaan nasra anfusihim nafafyaalkooda u hiilitaankooda ma karaan aalihadaasu. Walaa hum ma aysan ahaanin minaa annaga xaggeenna yusxabuuna kuwa laga badbaadiyo oo looga hiiliyo ma aysan ahaanin. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: bal iska daaye, matacnaa waanu u raaxaynay haaulaa'i kuwaan wa aabbaa'ahumna waa u raaxaynay xataa daala ilaa uu kaga dheeraado calayhim dushooda alcumuru, ilaa uu kaga dheeraado cumrigii. Afalaa yarawna ma waysan ogeyn annaa annaga na'tii inaan u imaanayno alarda ardada, soo ma arkaysid, nanqusuhaa xaalaan nuqsaaninayno min atraafihaa dhinacyaalkeeda. Afahum ayaga miya alghaalibuuna kuwa raynaya ah? Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa wax kale maahan undirukum anigu waydin digayaa bilwaxyi ayaan idinkugu digayaa. Soo ma arkaysid? Walaa yasmacu ma maqlaan assummu dhagoolayaalka adducaa yeeridda ma maqlaan, dadka dhigaha la wax ma maqlaan. Walaa yasmacu ma maqlaan assummu dhagoolayaalka adducaa yeeridda ma maqlaan idaa maa yundaruuna haddii loo digayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wala in massatum hadday taabato nafxatun hafi min cadaabi, nafxadoo min cadaabi rabbika ka ahaatay, layaquulunna dhahaane oo dhahaane yaa weylanaa hooggeeniyow, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina kuwa dulmiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanadacu waanu dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalka, mawaasiintaasoo alqista cadaalad ah liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati ayaanu dejinaynaa. Falaa tudlamu nafsun, falaa tudlamu nafsun naf laga dulmin maayo shay-an waxba laga dulmin maayo. Wain kaana haddii uu ahaado midqaala xabbatin mir qadarkiisoo kale oo min khardalin geedka khardal la yidhaha xaggiisa ka ahaaday, ataynaa waanu la imaanaynaa bihaa xabbadaasaanu la imaanaynaa. Wa kafaa binaa annagaa ku filan xaasibiina maxaan ku yidhaha xagga xisaabintana annagaa ku filan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse iyo wa Haaruun nabi Haaruun alfurqaana diinkii wax kala bixinaya xaqee baadilka iyo wadiyaan iftiin wa dikran aanu siinay lilmuttaqiina maxaan ku yidhahdaa u waana. Aladiina hum ayagu muttaqiintu aladiina waay yakhshawna baqaya rabbahum ka baqaya bilgeybi xaalay ku sugan yihiin maqnaasho looma jeedo, rabbi arki maayaan, ayaga la arki maayo, iyagoon la arkayn oo gurigooda qolkooda ku jira ayay rabbi ka baqayaan. Wahum ayaguna min asaacati saacadda xaggeeda mushfiquuna kuwa ka baqaya waay. Wa haadaa qur'aankan uu rabbi yidhi dikrun waxaa waaye waano, dikrigaasoo mubaaraku la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum idinka miya lahu asaga munkiruuna kuwa inkaaraya ah? Taasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay nimankaas gaalada ah inay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa ku jeesjeesayaan, ay maxaan ku yidhahdaa ugoon ridayaan, ay iljibinayaan, ay carabka ku fiiqayaan, ay leeyihiin war nimankii boqorrada ahay muluukul maxaan ku yidhahdaa maxaan ku aljanna ayaa meeshan socda ay leeyihiin. Tiyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu sabar siinaya.
Ma arkaysaa? Wuxuu ku sabar siinayaa tasliya iyo farxingelid ayay marka aayadahan uu hadda ka warramaya. Walaqad istuhzi'a. Nabi Maxamed waxaa leeyahy alayhi salaatu wasalaam, hadday kugu jeesjeeseen rusushii kaa horreeyeen, waa lagu jeesjeesi jira. Haddii lagu rusushii kaa horreeyey saas qoladii ula dhaqmeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeesjeeskoodii ayaa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa la cadaabay, waa la baabi'iyey, rusushina waa loo nusreeyey. Adigana marka adoo khayru khalqillaahi ah intaa xaggee ku jirta waa lagu nusreynaa, adiga atbaacdaaduba waa guulaysaysaan. Saas waa macnaha. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni saan dhowr mar u sheegnay, waxaa waaye waa la adkeeyey, saddex ayaa lagu adkeeyey jumladan. Fiiri, dhaarta, laamka, qad, waa saddex mu'akidaad, saddex wax lagu adkeeyo waa warka. Walaqad wallaahi laqad xaqeeqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay, birusulinaa lagu jeesjeesay, naibu facilka birusulin waa. Walaqad wallaahi qad xaqeeqee ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay, birusulin rusulaa lagu jeesjeesay, min qablika adiga hortaada ayaa lagu jeesjeesay. Ku tacalluji ustuhzi'a. Faxaaqa waxaa hareereeyey, waa nabad. Faxaaqa waxaa degay, soo ma arkaysa, nazala. Faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeeseen oo minhum kamida ma ayaa ku degay. Faxaaqadaas faacilkeedi waa maadaas. Faxaaqa biladiina kuwii waxaa ku degay sakhiruu jeesjeeseen oo minhum ayaga ka mida ma aa ku degay, kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabka maa keentid. Maxaan ku ihahdaa, Nabi Nuux inankiisii waxaa dhahaya soo fuul markii doonta oo yiri ou leeyahy buurtaasaan koraa, biyahan iyaga dhibaan. Yani waa iyaga dhanba cadaabkaas iyo waxaa loogu, maxaan ku loo ballan qaadayo oo loogu goodinayo warba kama hayaanba. Waa ku degaya marka Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faxaaqa waxaa ku degay ilan waxay dhahayeen: mataa hada alwacdu, goormaan alcadaaba, cadaabka goormoo dhacaya, maad keentid, maxaan ku meeqa sanaan isla joognaa, cadaabaa dhacay, waa la iscadaaba, waa la issoo bixinaa ku haysaa, war maa keentid ay leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeeseen oo minhum ayaga ka mida ma aa hareereeyey, kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, man waa kuma yakla'ukum idin waardiyeynaya, yakla'ukum idin waardiyeynaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinta, min araxmaani allaha naxariis badanaha idinka waardiyeynayo, min cadaabihi wa ba'sihi, waa Ilaahay cadaabkiisa iyo qabashadiisa iyo maxaan ku radaa yo idinka waardiyeynaya habeenii maalin. Habeenkiyaa la bilaabo, bal u fiirso, habeenkii iyo maalintii yaa la cabsi badan yahay? Banu aadamku yuu cabsi badan yahay? Habeenkii uu cabsi badan yahay, soo ma? Yani ya idinka waardiyeynaya habeenkii iyo maalintii allaha naxariis badanaha ah hadduu cadaab idinla doono iyo maxaan inuu idin qabto, yaa waay qofka idinka waardiyeysa? War sheega. Waa istifhaam oo maxaan ku raha inkaariya, taqriica lagu sameeyaha, bannaankaa lasoo dhiga ceebahooda, soo ma arkaysid? Qul dhe nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, man waa kuma yakla'ukum idin waardiyeynaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, min araxmaan idinka waardiyeynaya, allaha naxariis badanaha, yani min cadaabihi wa ba'sihi wa, soo ma arkaysid? Qaala tacala, alle wuxuu yihi: bal iska daaye, hum ayagu can dikri rabbihim rabbigooda dikrigiisay mucriduun kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Nimanku waana qaada maayaan, ku cibro qaada maayaan wax kastoo loo sheego. Sababtuna waxay tahay dikrigii Ilaahay inay ku waana qaataan la rabay, ka fikiraan, ayba ka jeesteenba, ma rabaan. Soo ma arkaysid? Maba rabaan. Idraab waa intiqaaliya. Marka saddex idraab aa la isdaba dhiga: bal hum can dikri rabbihim, am lahum aalihatun, bal matacnaa haaulaa'i. Bal u fiirso, aad aa loola hadlaa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, man waa kuma yakla'ukum idin waardiyeynaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, min araxmaan idinka waardiyeynaya? Bal iska daaye, mucriduuna kuwa hum ayagu dheh, bal iska daaye, hum ayagu mucriduuna kuwa jeesanaya waay, can dikri rabbihim ka jeesanaya. Kalaa, soo ma arkaysa? Kalaa yakla'u min baabi qataca yaqdacu ay ka mid tahay kalaa. Marka kalaa'ada nabigeena calayh isalaatu wasalaam markuu Khaybarka soo laabtay, safarkoodii igoo ku jira habeenkii waqti dambe ay maxaan ku raha meel ay degeen, nabiga wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: Bilaalow, waa seexanaynaahe, noo waardiyey, maxaan ku raha, fajrka noo waardiyey salaada subxa, yaysana dhaafina, waa seexanaynaa.
Markaasuu yidhi nacam, waxaan ku okay waay wuri maxaan ku Bilaal wuxuu yidhi nacam yaa rasuul Allah. Soo ma arkaysa, anaa waardiyeynayo. Bilaal wuxuu gudagalay inuu dukado, uu dukado, Ilaahay wuxuu u qoro uu dukaday. Waxaa dhacday marka raaxiladiisa uu ku santaacsaday, raaxiladii ayuu ku tiirsaday. Bilaal waa hurudiyey. Bilaal markuu hurudiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo Bilaal cid maxaan ku irahdaa toosta waa la waayey ilaa qoraxdu ay ka soo baxday. Qoraxdii ka kicisay. Qofku ugu horreeyey marka ee toosay Nabi Maxamed uu ahay calayhi salaatu wasalaam, nabigeena uu ahay. Markaasuu yidhi, ee Bilaal, war Bilaal, waxaa kugu dhacay? Soo shaqa kuuma dhiibin? Markaasuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, maxaan ku xaq uu soo saaray Ilahay rasuulkiisiiyow, waxa iga qaalib noqday adiga, waxaa naftaada ka qaalib noqday hurdadii adiga waxaan ku rada maxaan ku qabatay oo aad huruday aanay qabatay, yidhi Ilahay rasuulkiisiiyow. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, maxaan ku meesha naga wada. Wax yaraa la sikaday, markaasaa la weyse qaatay oo maxaan ku Bilaal uu aadaanyey oo uu aqimiyey, markaasaa la dukaday. Macnaha waxaan ka wadaa kalaa waxaa waaye waardiyin waay. Kalaa waxaa waaye in qoftu waxa inta loo sheego la yidhaha meeshaas naga fiiri, yow cadow noogu imaana meeshaas, salaada subax dhalashadeeda fajarka noo fiiri, soo ma arkaysa, noo waardiyey, noo xifdi. Saas waa taasi xadiidkaas uu la mid yahay, marka aayaddu la mid tahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, qul nabi Maxamedow, man waa kuma yakla'ukum idin waardiyeynaya, soo ma arkaysa, oo idin xifdinaya, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, min araxmaani idinka xifdinayo o idinka waardiyeynayo? Ilahay maa la iska waardiye karaa? Yaa kaa xifdi kara? Ilahay yaa kaa waardiyo kara, kaa ilaali kara? Maya, asaa wax ilaaliya, soo ma? Asaana wax waardiyeeya ee asiga wax lagama waardiye karo. Cajiib wa bal u fiirsaa loola hadlaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, bal hum ayaga gaalo, bal hum gaalo, bal iska daaye, hum gaalada can dikri rabbihim mucriduuna kuwa ka jeesanaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, soo soco, am lahuma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaalo oo tamnacuhum u hiilinaysa, tamnacuhum difaacaysa, tamnacuhum reebaysa. Aaliha aan looga dhowaa karin ee difaacaysa markii cadaab lala doono ee maxaanku looga dhowaa karin awood leh miyay leeyihiin? Yani maa lahum aaliha, saasaa laga wada ogow. Istifaamka cajiib waa, aaliha uma sugnaanin, maya, ma laha, saas waa. Am lahuma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaalo, aalihadaasoo tamnacuhum difaacaysa, tamnacuhum u hiilinaysa, tamnacuhum reebaysa. Saas waa tamnacuhum, soo ma arkaysid? Am lahuma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaalo, aalihadaasoo tamnacuhum u gargaaraysa, min duunina annaga ka soke. Aalihadaas maxaan ku soo ma arkaysa oo laa yastadiicuuna aana awood, laa yastadiicuuna dhe, laa yastadiicuuna ma karaan, istinaaf ka dhig, laa yastadiicuuna ma awoodaan aalihadaasu nasra anfusihim, say u gargaarayaan naftooda bay sii difaaci karina. Sanab la qoray ee meel la dhigay, boorka ku bida iyo maxaan ku radaa hilibka inta loo dhigo, hiliba inta u keenaan oo raashin u keenaan cun dhihi jira, markaasay dawacadu inta timaado iska cune, ka celi ma karin. Geed la qoraa dawaca wax ka ceshan kara? Waa maya. Soo ma arkaysa, waa hala iska cunaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka laa yastadiicuuna ma karaan nasra anfusihim, nafafyaalkooda u gargaaritaankeeda ma karaan. Sow naf kale uu gargaaraa tiisaba maxaan ku ma difaaci kariye, ma difaaci kariyo. Saas waa, saas waa, saas waa. Laa yastadiicuuna ma karaan nasra anfusihim, nafafyaalkooda u gargaaritaankooda u helitaankooda ma karaan. Walaa hum gaalada u celi marka, walaa hum gaaladu ma ahaanin yusxabuuna kuwa la badbaadiyo mina anaga nagala badbaadiyo, yani yusxabuuna la badbaadiyo, yuj'aruuna waay la badbaadiyo, wayumnacuuna nagala reebi ma kara, anaga nagala celi ma karo rabbi ilahi subxana wa tacala, cid naga celi karta ma jirto gaalada. Yusxabuuna bimacnaa yuj'aruuna wayumnacuuna, la badbaadi ma karo. Ninkaan anaa badbaadiyaha hayga taabana, gaal qof dhihi karta ilahay ma jirto leeyahay. Annaga xaggeena annaga qof dhihi karta oo nagu dhihi karta, naga xigsan karta ee gaalada u heli karta ma jirto. Waa sidaas. Macno kale, walaa hum gaaladu ma ahaanin minaa xaggeena yusxabuuna kuwa lala saaxiibo, kuwa lala saaxiibiyey waay, yusxabuuna kuwa lala saaxiibiyey bita'yiidi wanasri ma ahan. Gargaar looga hiili maayo, niman loo gargaarayo alla u gargaaraa ma aha. Ya walaa hum mina, yani yusxabuuna, maxaan ku ilaahay oo la saaxiibayo oo kula saaxiibayo inuu u hiiliyo oo u gargaaro ee maxaan uu xoojiyo ma aha. Saasuu alla leeyahay subxana wa taala. Idana waa jirtaa, liannahu qofka kula saaxiibta waxay keenaysaa saaxiibtinimadaasu inay ku difaacdo, soo ma? Saaxiibka inuu ku difaacayaa laga raba.
Saaxiibka inuu difaaca laga raba. Saasoo kalena Ilaahay inta la saaxiibiyey difaaci maayo, saas waa. Walaa hum gaaladu ma ahaanin mina annaga xaggeena yusxabuuna ahi kuwa loo gargaara ma ahaanin oo loo hiiliyo. Ibnu Jariir Dabari taasuu doortay, dariiqaasuu ka baxay yuj'aruuna. Qaala tacala, labada waa ku timaadaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: bal iska dhaafay, matacnaa waana u raaxaynay haaulaa'i kuwaan. Soo ma arkaysa haddaan la soo sheegin mushaaru ilayhiga waxay ku dhacay haaulaa'i Qur'aanka caadadiisa, yani kufaaru Quraysh. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana: bal iska dhaafe, matacnaa waa u raaxaynay haaulaa'i kuwaan, wa aabbaa'ahumna waa u raaxaynay, aabbayaasha ka horreyna waa u raaxaynay. Haye, xataa daala ilaahu kaga dheeraado calayhim dushooda alcumuuru oo kaga dheeraado. Soo ma arkaysa nimankan marka waxaa kidiyey aabbayaashii ka horreeyena waa u raaxayna, ayagana waa u raaxayna, barwaaqo amni ay ku jiraan. Soo ma arkaysid amnigaasi barwaaqadaas aabbayaashooda ka horreeyena waanu u raaxaynay. Ilahay marka meesha wuxuu ku ishaaraya, culammadu yidhahdeen, bal u fiirso, kuwaan waa u raaxaynay, aabbayaashooduna waa u raaxaynay. Aabbayaashoodii kuwaan yaa cimri badan? Kuwa aabbayaashooda cumri dheeraayeen, kuwaanu cumrigooda waa gaaban yahay. Marka raaxadaanu intee soco kartaa? Aabbayaashoodii cumrigoodu fogaay aajaalay lahaayeen, wakti Ilaahay u xadeeye lahaayeen, waktigoodii markuu yimidna waa la qabta. Soo ma waa kuwaan dhintay aawen waa la qabtay aabbayaashii. Haye, aabbayaasha markii la qabtay waana arkayaan nimanka, way yaqaaneen aabbayaashood. Maxaan ku heer Caad waa Carab, heer Thamuud maxaan ku waa Carab. Soo ma arkaysa waa niman Caraba, nabiyaashuna Carabay ahaayeen. Dhinacan koonfureeday ka jiraan nimanka la yidhaha heer Caad. Soo ma arkaysa taa lagu baabaashay dhinaca Yaman iyo maxaan ku Cumaan, dhinacaas maxaan ku meeshay dirsiga ay ka yihiin ayay deganaan, soo ma Axqaaf. Kuwaana waa u safraanoo heer Thamuud guryahoodiyaaba ku yaalba weli oy arkayaan. Nimankaasaana cimri dheeraayeen. Soo ma arkaysid haddana ajalkoodii markuu yimida waa la qabtay. War idinkoo cimrigiinu gaaban yahay, raaxadan iyo maxaa nabadgelyadan ku kadsoomina, waa laydin qabana, wa iyagana waa la qabanaya. Saasaa laga wada. Bal u fiirso. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: bal iska dhaaf, matacnaa waa u raaxayn haaulaa'i kuwa waa aabbaahumna waa u raaxayn xataa daala ilaa uu kaga dheeraado calayhim dushooda alcumuru cumrigii ilaa uu kaga dheeraado. Afalaa yarawna ey afalaa yaclamuuna wa ru'ya maxaan ku yidhi cilmiya ka dhig qalbiya. Afalaa yarawna ma waysan ogeyn annaa annaga na'tii inaan u imaanayno alarda dhulka, alarda aan u imaanayno. Bacdu culamaa waxay dhaheen alarda asha ku jirto waa cahdiya, ardulcarabaa laga wadaa, Carabta ardadeeda inaan u imaanayno oo dhinacan koonfur markay aadaan, dhinacan Shaam iyo maxaan ku waqooyi usoo safraan, way arkayaan, Carabay arkayaan, qowmu Luud, qowmu maxaan ku yidhaha Thamuud, maxaan ku yidhaha qowmu Saalix, qowmu maxaan ku yidhahda Huuday arkayaan. Soo ma labada dhinac markay u safraan saas waa. Leanna waxaa la yidhahdaa qofka markii ay magaalo kale ku duuleysay maxaan ku yidhaha aadayso waan u imaanaynaa la yidhaha, soo ma sidaas waa. Afalaa yaruuna ma waysan ogeyn annaa annaga na'ti alarda inaan u imaanayno nanqusaa xaalaan nuqsaaninayno min atraafihan ka nuqsaaninayno. Ma ahan dhulkiyaa lasoo gaabinaa, ma ahane, nanqusuhaa min atraafiha waxay tahay Ilaahay ardadaan u imaanaynaa markaasaan nuqsaaninaynaa dhinacyaalkeeda. Waxaa waaye dadkii deganaay agam laga dhiga oo la baabi'ina, dadkiyaa la baabi'ina. Waxaa lagu baabi'inaa gaalada deganaayeen meeshaas inay muslimaan waa ku baaba'ayaan, waxay kaloo ku baaba'ayaan inay dhintaana waa ku baaba'ayaan, soo ma? Beled waxaad arkaysaa gaala deganaa jireen oo hadda muslimiin ay leeyihiin, soo ma jiri? Haadhe waa jirya. Soo ma arkaysa? Aawa Shaam, aawa maxaan ku Ciraaq, aawa Faris, aawa Turkiya, aawa maxaan ku rahdaa Masar, waxaasoo ayaa deganaa jira. Waxaa deganaa jira gaalaa deganaa jira, soo ma? Gaaladii marka waa la nuqsaaniyey, waa la nuqsaaniyey. Taasna waa maxaan ku tafsiir waa oo dadkii in amba ay geeriyoodaan iyagoo meeshi deganaayeen inay iska dhintaan. Afalaa yarawna ma waysan ogeyn anna annaga na'tii inaan la imaanayno, na'tii inaan u imaanayno alarda ardada nanqusuha xaalaan nuqsaaninayno min atraafihaa darafyaalkeeda dhinacyaalkeeda wa. Afahum ayaga miya alghaalibuuna kuwa reynaya ah? Ma naga reynayaan? Ayaga maa guulaysanaya? Gaala maa guulaysanaysa? Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Mahena maba guulaysanaya. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, inamaa wax kale maahan undirukum anigu wa idin digaya bilwaxyi. Jeesjeeska iyo mataa haada alwacdu alla soo gunaanada warkii oo kooban. Khulaasat lqowl wuxuu yahay, war anigu maxaan ku rahdaa iska nacnacley maayo, waxaan idinkula warramaya waa waxyi Rabbi xaggiisa ka ahaaday wa. Shaqadayduna waxay tahay inaan idiin digo oon idiin sheego.
Ma ahan inaad qaadatiin. Haddaad diidiin gaalnimadiinu aniga waxba iga dhimi mayso, liannahu shaqadayda aniga waxay tahay daaciyaan ahay, adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Dacwadaas inaan idin gaarsiiye bisa aniga lay saaray oo rabbigayga ugu kalifiyey. Waxaan ku warramaayo waa waxyi rabbi, ogaada, iska warrami ma aniga. Saas nabigu dhahali, saas ku dheh, saas ku dheh Ilahi le subxaana wa tacaala. Qul nabi Maxamedow, inamaa wax kale maahan, undirukum anigu waa idin digaya, bilwaxyi idinkugu digaya, ra'yigayga ma ah. Wax war la iska dhahay iyo ra'yigayga iyo maskaxdayda waraan ka samaystay aniga ma ah, waa warkii Ilahay waxaan kula hadlaya aniga. Saas dheh. Qul nabi Maxamedow, inamaa wax kale maahan, undirukum anigu waa idin digaya, bilwaxyi, waxyi aan idinkugu digaya. Walaa yasmacu meeshaan marka bacdu qira'a waata walaa tusmicu, soo ma ahan? Marka nabiga calayh salaatu wasalaam saas dheh markii la yidhi, inuu iscalool xumeeyaa dhici karta, soo ma? Nabigu wuxuu aad ugu dadaalaya calayh salaatu wasalaam dadkana inay rumeeyaan, ay janno galaan nabigu rabi jiray calayh salaatu wasalaam. Walidaalika markii la dhiigeeyey ee uu aaday Daa'if ee la dhagxeeyey asoo dhiigka da'ayo ee nabigu garan waayey 5, maxaan ku irahda, kilomitr ilaa uu ka socdo, 5 kilomitr intuu soconayo nabigu mir muu joogin calayh salaatu wasalaam. Ogaan ma lahayn nabigeena calayh salaatu wasalaam meel uu u socdo, meel uu ka socdo ma kala ogeyn uu nabigu leeyahay calayh salaatu wasalaam. Maalintaas Caaisha weydiisay, maalintaas ay ugu darrayd uu nabigu leeyahay calayh salaatu wasalaam. Ya wamaca dalika hadduu Jibriil iyo malakuljibaal ay u yimaadeen ee uu yidhi malakuljibaal ah kana Ilaahay rasuulkiisiiw, Ilaahaa soo amray, waxaad adigu raalli ku tahowna samayna, labada buurood isi saar, dadkan saar ee gam kaga dhig haddaad tirahdeen waa saara ee amar sii. Markaasuu nabigu yidhi maya, ma raba, waxba la saari maaye, waxaan rajaynayaa dhabaryaashooda dadka ka soo baxayo inay rumeeyaan, ay diinkan qaataan. Rasuulku waa naxariis badan yahay, waa raxma, soo ma arkaysa? Tiyo Ilahay ka warrama, Ilahay wuxuu leeyahay walaa yasmacu, maqli maayo, walaa yasmacu maqli maayaan, asumu dhagoolayaasha, adducaa yeeritaanka, idaa maa yundaruuna. Dhagool hadduu halkaas ka dhacaya haawiye kusii socdo, war ka joog, war ka joog, war ha dhicin, war baabuurka, war mootada, maa dhihi karta? Waxba ku maqli maayo. Nimankan gaalada ee aad u sheegaysa diinka ee isku luqad tihiin ee fusaxaa saad fasiix u tahay, fusaxada ah ee luqadoodii lagu soo dejiyey, waxay ku warramayeen, say u warramayeen luqadoodii lagu soo dejiyey Qur-aanka, markaasay aad u yaqaanin, soo ma arkaysa? Tafsiir kagama baahna. Wamaca daalika waxay lamid yihiin marka way maqlayaan rasuulku inuu hadlayo, inuu wax sheegayo way maqlayaan, laakiin ku intifaaci maayaan, soo ma arkaysa? Birabbikum, ilahan idinku dhaarshay ka warrama, aadaanka dhacaaya iyo salaada la dukanaayo gaaladu markay meeshaan socdaan soo maqli maayaan? Gaaladu way maqlayaan in wax la akrinaayo oo sawd dhacayo waa maqlayaan, laakiin kalama helaan muusiga iyo maxaan ku waxa imaamku akhriyaya isku mid waayo, soo ma? War mayse dhagoole ahayn nimanka? Marka waxay ku intifaacayaan, way maqlayaan, laakiin waxba kalama og. Raabka iyo asiga isku mid waa, Qur-aanka isku mid waa. Bal u fiirso, Ilahay noola warrama subxaana wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow, inamaa wax kale ma ahan, undirukum anagu weydin digayaa, bilwaxyi aan idinkugu digayaa. Walaa yasmacu ma maqlaan, asumu dhagoolayaasha, adducaa yeeridda ma maqlaan. Ilaa rasuulku soo daaci ma ah, dadka u yeeraa, soo maa? Ma maqlaan ducada, marka yeeridda ma maqlaan. Idaa maa yundaruuna haddii loo digayo. Idaa iyo maa haddaad aragto weligaa isku xigo, maadaa maxaan ku midaa zaa'id laga dhiga, labadooda midaa zaa'id laga dhiga, maadaa maanta zaa'ida marka ee naafiye ma aan ogow. Walaa yasmacu summu dhagoolayaashu ma maqlaan, adducaa yeeridda, idaa maa yundaruuna haddii loo digayo. Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi walain masatum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lain masatum gaalada hadday taabato, nafxatun maxaan ku hafi, nafxatun ur, ma arkaysaa? Nafxada waxaa la yidhahdaa maalan iyadoo la gelin naarti, waaga la gelin ayay kuleelkeedii wax yariisa saan soo leedahay. Waxaa la yidhahdaa barafuunka qofku markay marsanayso, markaa isku siiso, soo kar ka bixi maayo, udgoonaa ka baxa, soo ma? Karkaas ka baxaya hadduu taabto intaan naarta la geen waayo, waaga lama gelin, kaas kaliya hadduu taabto oo min cadaabi rabbika ka ahaaday, layaquuluna ya weylana inaa kunaa dhaalimiin ilayh. Kaasaa ka cabaadsiinaaba. Aad u kuleyl badan yahay. Waqtiga kulaylaha jiraan dabeylaa jirta, soo ma? Dabeyshaas marka waxaad moodaa inay maxaan ku wejiga ay diirka ka qaadaysa, soo ma? Iyadoo adoo maxaan ku rahda weli aan maxaan ku rahda kuleylkiina aan si fiican loo gaarin, meel qabuub haddaa ka timiday ee amba diyaarad ka digato Khaliijoo kale, markaad aadaysa diyaaradda ka digato, markaad ka baxdo diyaaradda madaxa kala baxdo, isla markaas jig ay ku siinaya kuleyl ku siinaya, kaasoo kale. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, lain masatum hadday taabato, nafxatun hafi, nafxatun ur, Nafxadaasoo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa xaggiisa ka ahaatay. Layaquulunna iraadaane oo yidhaahdaane, yaa weylanaa, shalaytadeene, innaa annaga kunnaa waxaan u hayna daalimiina, kuwa dulmiyo. Inaan dhegaysana rasuulka markaan ka jeesanaynay oon ku jeesjeesaynay oon dhehayna wacdiga goormaa waaye, daalimiinaan ku ayna leeyahay. Ilaahay inaan wax la wadaajino, saaxiibou leeyahay aan dhahno, maxaan ku waladow yeeshay, waa ku dulmaan ku sameyn, ardaalimiina ahayn. Waa goormaa? Waa dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa ku xakumanya xabsigaas jahannama, walciyaadu billah. Waa yahay. Layaquulunna waxay leeyihiin, ay leeyihiin, yaa weylanaa, hooggeeniyow, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaynay dhaalimiina, kuwa dulmiyo ayay leeyihiin oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii marka la hareereeyo, ka warran naartu hareereyso ee la geliyo ee lagu katiinaday tiirarka ee haddana lagu daboolo, maxaad u maleh? Nacuudu billahi min cadaabi jahannam. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanadacu, annagu waa dejinaynaa, almawaasiina, miisaanyaalkaan dejinaynaa, miisaanyaashaasoo alqista, cadaalad ah. Cajiib, alqista soo marka masderka laga cabiray, alqista cadaalad ah, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada dhexdeedaan dejinaynaa mawaasiintaas. Falaa tudlamu nafsu, naf laga dulmin maayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo, shay-an wuxuu rabaa naqdo, shay-an bal u fiirso, shayba wax lagu magacaabi karo laga dulmi maayo aw alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu khayr yahana khayrkii saas waay, hadduu shar yahana sharta, waxba laga dulmi maayo, saasuu alla leeyahy subxana wa taala. Waa caadila Rabbi. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wain kaana, haddii uu ahaado, mithqaala xabatin, mir qadarkeedoo kale oo min khardalin ka ahaaday. Khardalka waa geed nabaad waaye oo miro yar yar oo maxaan ku ihahdaa madmadow, maxaan ku dhexdiisa maxaan ku ihahdaa dhaliya waay ay kasoo dhashaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy: wain kaana, haddii uu ahaado, mithqaala xabatin, mir qadarkiis oo min khardalin, geedka khardal ila xaggiisa ka ahaaday, atiina, waanu la imaahaynaa, bihaa, xabadaasaan min khardalin ah ayaan la imaahaynaa, wax naga maqan ma jiraan. Idinka ka warrama marka gaaloy, bacthi ma jiryaa liidin soo ma? Haddaan carro noqonno oon baaba'no, ayadaa kunaa cidaam warufaatana leedihiin, ama laydin soo bixina idinka, waa laydin keenaa. Wax allaale wax camaasha aad la timaadeen, xabatu khardal, xabatu min khardal oo kale hadduu yahana, waa la imaahayna oo Rabbi ilahi subxana wa taala waa keenina, meeshaasaan keenina, miisaankaa la saari lahaa yalaan. Wain kaana, haddii uu ahaado, mithqaala xabatin, mir aa leedahay qadarkiis oo min khardalin, geedka khardal la yidha xaggiisa ka ahaaday, atiinaa bihaa, waanu la imaahayna xabadaas. Wa kafaa binaa, annaga ku filan oo Rabbi ilahi subxana wa taala. Kafaa waa ficil, binaana waa faacilkeedii, bacdu zaa'ida waay. Wa kafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, xagga xisaabinta, waa tamyiiz marka oo faacilkaas maxaa kale tamyiiz u yahay. Wa kafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, xagga xisaabinta, amba xaalay wa kafaa binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, xaalana ku xisaabinaya aan ku filanna subxaana wa tacala, saas uu leeyahay, saas waay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, marka xisaabkaasaa jira, xisaabkaas ayaa jira. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nin saxaabi inta u yimid oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, laba addoonaan leehay, labada addoon niman khaa'imiina oo aan fiicnayn oo maxaan ku shaqada si fiican igu qabanhayn waay. Anigu marka waxaan sameeyaa waa garaaca hur, waana caayaa, ayaguna shaqada iima qabtaan, waa khaa'imiin, way khiyaanaan, wax yar markaan u dhiiboba waa waxaan waa la jeesanayaan, niman aan caadi ahayn waay oo faragooye ala dad saas waa jiraan soo ma? Marka wuxuu yidhi: aniguna markaasaan garaaca hu yidhi, waana caaya aniguna. Ee Ilahay rasuulkiisa ka warrama, maxaan leehay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii ay sidaa tahay, maxaan ku idhahdaa, aakhira markii la tago, haddii ku caayeen caydii iyo maxaan ku idhahda dilkii aad dilaysay, khiyaanadii, shaqadaradii, amar la'aantii, amar diidadii ay kugu samaynayeen aa la isku miisaamahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday sinaadaan, ayagana waxba loo raacamo, adigana wax lagu raacmo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay caydii ay badato iyo dilkiina, waa lagu xisaabinaa, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa lagaa jarayaa, ogaa baa la yidhi. Markaasuu ninkii ooyey, waa ooyey saxaabiga. Markaasuu nabigu yidhi: xowlo ooyaa, ma uusan akrin, maxaan ku irahda, Ilaahay qowlkiisa: wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Waxaan sheegay aniga aayaddaanaa sheegaysa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ma uusan akrin qowlka Ilaahay. Sidaas waa. Marka dadka haddii aad dulmiso ee wixii meesha ka dhacay, dadka muslimiinta qaarkood waxay moodaan gaalada in la maxaan ku la caayi karo, gaalada in la xamo karo, gaalada xoolada la qaadan karo, saasay moodaan dadka qaarkiis, bacdu naas. Waxaa Waxaa la rabaa xuquuqay leeyihiin. Waxaa gardarrada aa ku samaysay iyo dulmiga iyo xanta waa lagu xisaabinaya, waa laga xisaabinaya, muslim iyo gaalba. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah, sow ma arkaysid, aatiinaa inaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun, alfurqaana, xaqa iyo baatilka kala bixiyihe, kii kala bixinay, kala bixiyihii xaqa iyo baatilka dheh. Wadiyaa'an aan siinay iftiin, iyo wadikran waanana waa siinay, lilmuttaqiina u iftiina, lilmuttaqiina. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Simbiri marka u fiirso, Nabiyullaahi Muusa Qur'aankana aaduu ugu badan yahay. Nabi Muuse kitaabkii Towraad ahay iyo waxaa la isbarbar dhigaa simbiri oo las maxaan ku markii la sheego iyo Qur'aankeena, Qur'aanka Kariimka. Soo ma arkaysid? Cajiib waa. Walaqad waxaa dhab ah, bal u fiirso, aatiinaa waxaanu inaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna. Muusa sidaas waa mafcuulkii horaa, alfurqaan mafcuulkii haanigaa waay, lannahu aatiinaa bimacnaa acdaa waay, laba mafcuulay qaadahe. Wallaahi laqad waxaa dhab ah aatiinaa inaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna alfurqaana inaanu siinay, wadiyaa'an aan siinay, amba wadiyaa'an xaalow yahay furqaankaas mid iftiimaya, iyo wadikran. Soo ma arkaysa? Lilmuttaqiina uu iftiima. Aladiina marka waa ka sifay kartaa, aladiina muttaqiintaasoo waa nabad, amba hum muttaqiintu aladiina waaye oo tirada maxaan ku khabara maxduuf u ah, amba iska sifay marka intaad qadiri lahayd. Aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna baqaya rabbahum, rabbigooda ka baqaya, bilgeybi xaalay ku sugan yihiin. Waa muttaqiin waaye. Markii ay keligood gurigooda ku jiraan iyo marka dadka la joogaan isku mid waay. Qeybay ku sugan yihiin. Soo markaas markay qeybka ku sugan yihiin keligood yihiinna Ilaahay caasi maayaan, markay dadka la joogaanna Ilahay caasi maayaan, isku mid waay bilgeybi. Wahum ayaguna mafcuulkuna waa ka xaalay kartaa, mafcuulkuna waa ka xaalay kartaa. Waa nabad waa Rabbi oo qeyb kaga suganaynay u jeedinna way ka baqayaan, saasay naqanay markaas. Wahum ayagu min asaacati, saacadda xaggeeda, mushfiquuna ka cabsanayaan, saacaddana way ka baqayaan. Qiyaamaha markuu qumaayo aaday uga baqayaan. Waa la dhimanaya, waa la geeriyoonaya, waa og yihiin. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi marka fiiri, Nabi Muuse markii loo saas loo sheegay, waa kana Qur'aanka marka. Wahaadaa Qur'aankaana oo Ilaah yidhi dikrun waana waaye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aan soo dejin. Ee afa antum idinka miya lahu kitaabkan Qur'aanka munkiruuna inkiray? Ma diidantihin? Ilan waan soo ogaan mogta inay inkirayaan. Iftaraahu ma la dhihi maaya, bal iftaraahu bal huwa shaacirun ay soo dhahayn, soo ma? Waa gabiyaay, waxaan gabay waa ay leeyihin, waana ogyihiineed. Ee maalin kasta waxaa la yidhaha gaalada dhaqbadooda waay, barabagandaa la dejiyaa, waraa la dejiyaa, waana la iska sheegaya, idaacadaha laga deyaha, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Laazima warkaas waa ku saameeya, waa ku saameynaya, waa ku saameynaya laazim. Sidaas waa. Marka hore fiiri, yacni nin oo u shaqay jiray BBC wuxuu yidhi markii ugu horeysay ee la ogolaanayay laba nin inay isku galmoo karaan ee idaacadda BBC laga sheegayay, maalintii ugu horreysay warkii oo ku qoraay ay igu soo aadow saa sheeg lee dhow waya buuri saa u sheegaan waay, waa maalmihii ugu horreeyey. Kabacdina waxaa dhacday mar oonaa la sheegay, sooma? Warkii 8 saaca la sheegay, saacad kastaa lagu soo celinaa, sooma? Waa lagu soo celinaa, waa lagu soo celinaa. Laba nin way isku galmoo karaan, xorriyaday leeyihiin, ikhtiyaaray leeyihiin, rabitaankooda waaye, laysma qasbin, dadka lama qasbo, caadi waaye. Saas markii loogu celsho dadku waa qaadanaya. Kuwa dhalanaya haddeer markaas dhalanayena amba yaryaraane caadiya bala naqeeba. Qofkii hore ee maxaan ku irahdaa dadkii waaweynaa ee laxunta, soo ma? Oo fitradooda ay laxunta laba nin isku galmoodaan waa fitra aad u xun. Saas waa. Marka waxaa waaye waa ku celcelina, waa lagu celcelina, soo ma arkaysa? Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: afa antum lahu munkiruuna, afa antum idinka miya lahu kitaabkan munkiruuna inkiray? Saas waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.